Munaasabadan oo ahayd mid ay soo qabanqaabisay mu'asasada Dayba Lidacwati wa Tanmiya oo lagu soo dhoweynayo daaciga da'da yar ee Sheekh Xasan Almaqdashi oo baryahanba ku sugnaa Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu sameeyey Hotel Najaashi ee magaalada Hargeysa. Xubnaha kala duwan ee mu'asasada oo goobta ka hadlay ayaa sheekha ku bogaadiyey sida fiican ee uga qayb qaato fidinta dacwadda.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa marka koowaad Allah subxaanahu wa tacaala noo suuro geliyey caawa inaan goobtan qiimaha badan kulan qaali ah kula qaadanno sheekheenna dhallinyarta ah ee firfircoon ee dacwadda iyo diinta sida wanaagsan uga shaqeeya, Sheekh Xasan Cali Almaqdashi, oo maalmahanba ku sugnaa Somaliland, gaar ahaana caasimadda Hargeysa, arrimo dacwadeed iyo arrimo diineedna u yimid. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa Allaha suuragal nooga dhigay inaan caawa halkan ku soo dhoweyno. Ka mu'asasa ahaan, ka Tayba ahaan, waxaan aad iyo aad u leeyahay sheekh ku soo dhawow axbaabtaadii qaaliga ahayd ee xagga caqiidada iyo xagga manhajka iyo xagga islaamnimadana aada walaalaha ku haydeen ee reer Somaliland, gaar ahaan mu'asasada Tayba ee arrimaha dacwadda iyo diinta ka shaqeysa. Mas-uuliyiinteedii qeyb ka mid ah ayaan jecelahay inaan caawa halkan kusoo dhoweyno sheekha. Abaalkaada ma gudi karo sheekh, insha Allahu tacaala marar kale ayaanu insha Allah ayaanu sidan si ka wanaagsan isu soo dhoweyn doonaa. Intaa kadib waxaan aad iyo aada ugu muhiim ah oo aan aad iyo aad ugu baraarujinayaa in la isku xidho dhallinyarta Ahlusunna Waljamaaca ee Soomaaliya iyo Somaliland meel kasta ay joogaanba, iyo Etoobiya, Jabuutiba, gobollada kala duwan ay ku sugan yihiin. Isku xidh dhallinyaro, abaabul iyo saxwo cusub oo caqiidada iyo dacwadda ka shaqeysa oo isku xidhan gobol iyo ilaa gobol in aan la sameeyo, oo arrimaha ayagan shirka ayagani caawa insha Allahu tacaala uu daaranaa ayaan rajayn doonaa inay si wanaagsan ay u hirgalo oo arrinkaasi uu noqdo arrin meelgal ah insha Allahu tacaala. Arrimahaas insha Allahu tacaala sheekha caawa in badan ka wada sheekaysanay, laakiin hadalkaygu wuxuu ku kooban yahay insha Allahu tacaala wixii kale hoose annaga hoos isu nidhiye soo dhoweynta guud iyo sagootiga insha Allahu tacaala aanu jecel lahay shirka ayagan caawa iyo casho sharafta ayadan inaanu sheekha la qaadano. Aad iyo aad baad sheekh umahadsan tahay, kusoo dhowow ayaan ku leenahay insha Allahu tacaala bahda barakaysan ee Dayba iyo xubnaheeda qaar ka mid halkan ku sugan.
Caawa habeen qiimo badan, habeen sharaf badan, waa habeen aan Sheekh Xasan Cali Almaqdashi aanu kulan qiimo badan la yeelanay oo iswaraysi ah oo muddooyinkii u dambeeyeyba joogay caasimadda Hargeysa. Sheekha wax fara badan ayaanu ka wada hadalnay, waanu ku faraxsannahay inuu noo yimaado. Sidoo kale waanu ku faraxsannahay inaan xog dhammaystiran aanu kala qaadano. Sidoo kale waanu ku faraxsannahay caawa inaanu sii gelbinayno oo u sii gelbinayno caasimaddii ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Aad iyo aad baan intaas ayaan ugu faraxsannahay. Sheekh, waxaan ku leenahay waananu ku soo dhaweynay, waananu kusii dhaweynaa insha Allahu tacaala. Aad baan ugu faraxsannahay kulankaada iyo la joogaada. Waxaanu jeclaan lahay in intaa wax ka badan aadna la sii joogta, haddana duruufta ayaa tidhi. Aad baan kugu mahad celinaa.
Waxaanu joognaa waa goob barakaysan iyo majlis barakaysan oo lagu soo dhoweynayo walaalkeen Sheekh Xasan. Ilaahi subxana wa tacaala khayr ha siiye. Sheekhu run ahaantii waa fariidun fii casrihi, waa sheekh Ilaahi subxana wa tacaala diinta wax badan sababtiisa Ilahay ugu gargaaray. Waxaanu Ilahi subxana wa tacaala ugu mahadnaqaynaa inuu Ilahi subxana wa tacaala maanta fursaddan na keenay.
Aanu soo dhoweynayno, welibana majliskii fadhino, oo alxamdulilah baanu leenahay. Run ahaantii garabkaagood soo dhoweysaa waa isla garabkaagii. Waxaanu leenahay sheekh, magaaladu waa magaaladiinii, ku soo dhowaada. Run ahaantii waxaana murug gelinaya magaalo aad sidaa u qoyseen haddana inaad ka tagtaan, waa aad baan uga murugoonaynaa. Ilaahay subxana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inaanu liqaa'ii ugu dambeeyey Alla ka dhigin, muddooyin badan aynu is arki doonana Ilahay subxana wa tacaala baan ka rajaynaynaa. Run ahaantii sheekhu Ilaahay subxaana wa tacaala fanni buu u dhiibay. Ilaahay subxana wa tacaala aanu xilligan la joogo uu yar yahay cidduu Ilahay subxana wa tacaala u doorto, ilaan diinka khidmadiisa Ilahay baa subxana wa tacaala dadka u doorta. Ilahay subxana wa tacaala jazaaka Allahu khayran baynu leenahay, Ilahay ka abaalmariya sheekh. Run ahaantii dee halkudhigaygu maanta waxa weeye walaalo kulmay waa noloshii oo kulantay. Waxaanu rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala in diinta Ilaahay subxana wa tacaala kugu quweeyo, kaana yeelo kii Ilaahay subxaana wa tacaala sababtiisa uu kugu soo dhex mariyo inaad bidac badan suuliso. Waxaanu leenahay walaal soo dhowow, waddanku waa waddankiinnii, magaaladiinni baad joogtaan, ku soo dhowow baan leeyahay.
Waxaan salaamayaa ugu horeyn axbaabta iyo culimmada isugu timid majlisan barakaysan oo lagu soo dhoweynayo sheekheena weyn daaciga ah Sheekh Xasan oo ka soo kicitimay magaalada Muqdisho, howlo dacwadeedna gacanta ku hayay, uuna soo kicitimay. Sheekhu waan soo dhoweyneynaa haddaan nahay mu'asasada Dayba uu hogaaminayo sheekha daacigaasna ee reer Hargeysa, Sheekh Mahad. Sheekha aad baan u soo dhoweyneynaa. Waa muhiim in culimadu ay isku xidhanto oo diinta laga wada qeyb qaato fidinteeda. Sheekh, kusoo dhawow Sheekh Xasan, Dayba iyo Hargeysa iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan reer Somaliland way kusoo dhaweynayaan. Gacan furan kusoo dhawow sheekh. Waanuna aad baan ugu faraxsannahay inaad noo timaado oo dacwadda aada wadana waanu aad baanu u soo dhaweyneynaa sheekh, haddaan nahay muasasada Dayba mukawanaadkeeda kala duwan. Ducana waanu kugu raacaynaa insha Allah.
Sheekh Xasan Almaqdishi oo isaguna ka mahad celiyey soo dhoweynta ayaa sheegay inay muhiim tahay in la iska kaashado lagana wada shaqeeyo fidinta dacwadda.
Walaalaha dhammaan heer Hargeyso waan salaamay, waana mahadsan yihiin soo dhoweynta guud ay ii sameeyeen. Khaas ahaan caawa waxaan aada ugu faraxsanahay oo aada iyo aad aan u bogaadinayaa mu'asasada khayriga ah oo dacwada diineed oo islaamka ka shaqayso Dayba. Soo dhoweynta ay ii sameeyeen, qiimaha ay qiimeeyeen baan aada ugu faraxsanahay, waana uga mahad celinayaa shiikhayna weyn oo caalimka ah oo daaciga ah oo fikraddan lahay aas-aaskeeda, haddaana ka ah guddoomiyaha, si gooniyahan ugu mahad celinayaa, iyo axibada kaloo hadleen oo isoo dhoweeyeen. Waan dhowahay insha Allahu tacaalaa. Dacwadiinna iyo khayrkiinna iyo sidaad waxaa waaye taraabudka aad u jeceshihiin waa ingaaga mahad celinayaa insha Allahu tacaala. Intaan ka wada hadalnay in ka badanna waa fuli doonaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Aada iyo aadan baa ingugu mahad celinayaa casho sharafka ood noo samaysan insha Allahu tacaala. In ka badan baad mudan tihiin, ahlu karam, ahlu xafaa baad tihiin insha Allahu tacaala, waana mahadsantihiin 100%.
Mu'asasada Dayba ayaa ka mid ah mu'asasooyinka khayriga ah ee ka shaqeeya dacwadda diinta Islaamka. Kariye Maxamed Xasan, Dayba TV, magaalada Hargeysa.